Ahaantii waxaa farxad inoo ah intaan xabsiga ku jirnana aan niyadda ku degsanaynay inay madaxdeeni naga warqabtay maalin kasta iyo meel kastana ay la taagnaayeen, ayaga iyo dhallinyaradii na garab taagnaa intaa meesha ku jirno. Horta xabsiga waxaa ku jiifna maalintana waa laidinkala madaxdii aa idinka hadashay ama dhallinyaraha idinka hadashay, habeenkaas si fiican horta u seexa jirnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa u maleeyaa dadkii la xiray Sacdiya 3 habeen naga horeysay, aniga Najiibaa ku xignay, anagoo meeshaan hoteelkan ka baxnaa nala qabsaday. Dhab ahaantii waxaa mucjiso ah, 15 May waxaa ku jirnay anaga xabsiga, waxay ahayd maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, anagoo waxna dilin, waxna dhicin, waxna dhibaato aana sameynin, keliya afkaarteena iyo aragtideena siyaasadeed ee aan dalkan ka qabno aan soo bandhignaa. Horta waxaa ku jirna xabsi maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, anagoo maxbuus ah uu madaxweynihii Soomaaliyeed inta dhalinyaro Soomaaliyeed hortagu horta u xafladeyna, anagana xabsiyaa ku jirnay, keliya aragtideena siyaasadeed anagoo ka hadalnay. Dhab ahaantii dhibaatada iyo wixii xabsiga ka dhacay asxaabteyda qaadan doona, ma rabo inaan ku fogaado, kelmadihii way gaaban yihiin. Keliya waxaa rabaa inaan saddex qodob kusoo koobo, kadibna aan siiyo asxaabteyda inta kale oo horta dhibaato meesha ka jirtay ka hadli doonto. Haddaan dhaho waa ka hadlaya, waxaan u maleynayaa inaan waqti u heli doonin. Insha Allah barnaamijyo kalea u sameyn doonaa. Dhibaatadii iyo wixii meeshaas ka jira ma aha wax hadal iyo xaflad iyo meel lagu soo koobi karo. Dhab ahaantii waxaa ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana xirana dowladdeennii ahayd, laakiin qaabkii noola dhaqantay ma ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed qaab loola dhaqmo. Waxaa mucjiso ah anagoo maxaabiis ah, dowladdeennii u xiran, in naloo diiday inay waalidiinteennana arkaan, ayadoo loo ogolaanayo nin gacan ku dhiiglaha inuu waalidkiisa arko. Nin xabsi ku jiro oo gacan ku dhiigla ah oo qof soo dilay waalidkiisa wuu arki karaa, cuntuu u keeni karaa, laakiin annagii aragtida siyaasadeed ka hadalnay waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay criminal, waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay dad dalka duminayo, waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay dad cadow ah. Dhibaatada ka jirta waa midda ugu yar in waalidkaada la dhaho ma arki kartid, ninka kula jiree ama wax soo dhacay ama wax soo dilayna uu waalidkiisa arki karo. Xanuunaadkii iyo culeysadii meesha ka jiray, alxamdulilah, horta maanta waa ka nabad qabnaa, banaankaa ka joognaa. Ujeeddada laga lahaa xariggeenana laba ujeeday ahayd: inaan inta xabsiga ku waalano, ciqaabta aan ku waalano, ama inaan isdhiibno. Isdhiibitaankana naftirkeeda waa dhimasho kale. Aniga maanta waa lay xiray, 42 maalinaa xidhnaa. Maanta aragtidii aa shalay qabay, meeshii aa shalay taagnaa, haddii afkeyga ay hal talaa ka furneyd, saddexaa ii furan, weli mucaaradaa ahay, aragtideedii aan weli ku taaganahay, meesheediyaa weli taaganahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan la xirinna ee lagu handadayo in la xiri doonana, war xabsiga nolol kalaa taalo, nin ragaa loo sameeyey. Sideeda banaanba inaa cabsato oo aragtidaada aad la dhimato waxaa 1000 jeer ka kheyr badan adoo aragtidaada sheegaya inaad dhimato. Oraha ahayd walay muslim kuma cabiidsamo, walay qoortaa kaa goyne. Haddii xitaa labadaa nagala jaraayo, xabsi waaba yartahee, inaa aragtideena ku dhimanaa diyaar u nahay. Dalkan dalkeeni waayo, aragtiyaan ka qabnaa, rajaa ka leenahay. Nimankii saraakiisha ahaa ee la soo adeegsaday, ee na xirxiray, ee na dhibaateeyey, ee noo handaday, aniga ka shaksi ahaan waxay ii geysteen cafisay iga yihiin, waa cafiyey. Sababta aa u cafinayana waxay tahay waxaa ogahay inaan dalkan beri madax ka noqonayo, anoo cuqdadaysan inaan ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyana ma rabo. Cafisay iga yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa ugu dambeyn ku boorinayaa: wuxuu dalka joogaa isgoos halis ah, wuxuu joogaa meel khatar ah, waxaa lagu gorgortamayaa mustaqbalkeena. Ha fiirinina mucaarad, hana fiirinina muxaafid. Nimanka kursiga raadinaya dhammaantooda waxaa la dhahay 70 jir 70 uma harin. Waxa madaxooda lagu gorgortamayo waa anaga, waxa hubka qaadaya dagaalamayo waa anaga, waxa dalka haddii dagaal la galayo burburinayo waa anaga. Maanta annaga nolol fiican ma helin, mustaqbal fiican ma helin, waxbarasho fiican ma helin, caafimaad ma helin, waxaa helna male. Dowladdii nagala burburiyey, dowladdii dhexe ahaydna, waxaa laga yaabaa inay caafimaad iyo waxbarasho free ay bixinaysay, laakiin kuwa maanta joogo caafimaadna lagama helo, waxbarashona lagama helo. Nafteena iyo nooga daba imaadeen oo inaan hadalnay noo diidan yihiin. Ummaddii masaakiintana waa la barakicinayaa, wax la dhaafo ma leh. Ugu dambeyn.